Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xubno ka mida golihiisa wasiirada, taliyaasha ciidamada, xildhibaano, odayaal, salaadiin, waxgarad, abwaano iyo badi bulshada Somaliland ayaa ka qayb galay aas qaran oo magaalada Hargeysa loogu sameeyey Allaha u naxariistee Abwaan Cali Sugule Dun Carbeed oo ku geeriyooday dalkaasi Sutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Somaliland iyo xubnihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay aaskaasi ayaa marxuumka ku sifeeyey mid lahaa taariikh dheer oo dhinaca suugaanta ah, kana hadlay wakhtiyo iyo xilliyo kala duwan, waxaanay dhambaalkan tacsida hawada ugu mariyey.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdawsi ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta halkan u nimid iyadoo madaxweynihii qarankuna inala joogo inaynu muxuu ahaayey tacsida aynu u nimid tacsida muxuu ahaayey marxuumka Cali Sugule. Waxaynu leenahay Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay geeyo jannooyinkiisa waasaca ah. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad dalkan Somaliland ugu qiimo badan.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ina lilaahi maa acdaa walahu maa akhtaa. Geerida ku timi walaalkeen Cali Sugule geeri naxdin la ahayd. Waxaan uga tacsiinayaa dhammaan shacbiga Somaliland guud ahaanba, si gaarana waxaan halkan jecelay inaan uga tacsideeyo qoyskii iyo qaraabadii uu ka dhintay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba sabir iyo iimaan haynaga siiyo, iyagana qoyskana ciwadsan Allah ha siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa walaalkeen inuu u dembi dhaafo.
Ilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaya magaca guddidii qabanqaabada ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u magacaabay ama u xil saaray qabanqaabada aaskan qaran ee aannu saaka ku sugannahay ee marxuum Abwaan Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay inuu sidan habsamida leh u dhaco aaskan.
Nafsin daa'iqatulmowt. Waxaan leenahay Abwaan Cali Sugulle Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ummadda reer Somalilandna samriyo iimaan ha ka siiyo iyo qoyskiisiiba. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Marxuumka Cali Sugulle waxaan ka taxsiiyey dhammaan ummadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu mowt. Naf walba waa dhimanaysaa. Cali Sugulle Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistiisa siiyo, jannadiisa geliyo, u dembi dhaafo. Samir iyo iimaanna dhammaan ummadda af Soomaaliga ku hadasha Ilaahay ka siiyo, gaar ahaan ehelkiisii iyo qoyskiisii iyo caa'iladiisii.
Raajicuun. Ilaahay samriiman haynaga siiyo. Abwaankaa nin filosofa buu ahaa, nin wuxuu ahaa dalkiisa beri hore u soo halgamay buu ahaa. Ilaahay samriiman haynaga siiyo, isaganaynu saamaxno, isa saamaxno, halkaasuma nin walba huran.
Iyo eheliyadiisii waxaynu kaloo tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed meelay jirtaba, may iyo maxaa tidhi dhammaan abwaan ka baxay buu ahaaye, iyana tacsi baynu u diranaynaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Mar kale bahdayada warfaafinta ayaan ka tacsidaynayaa oon anigu naftaydu ku jirto. Intaa waxaan raacinaya Cali Sugulle u malayn maayo faallo badan inuu u baahan yahay maanta.
Dadka Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan waxaanu ka taxsiidaynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Cali Sugulle Cigaal Dun Carbeed. Taariikhdii uu dhashay, noloshiisii qoysnimo, noloshiisii waxbarasho, intaasoo dhan websaytyada ayaa ka akhrisan doontaan. Laakiin tii intaynu isweydiinaynaa waxa weeye maanta Cali Sugulle Dun Carbeed baroordiiqda loo samaynaya maxay tahay, maxaase lagu xasuusanayaa? Cali Sugulle Dun Carbeed muddo 78 sannadood, 80 sannadood ku dhow ayuu dunida fanka ku jiray.
Waxaanu joognaa qabuuraha macallinkayga Cali Sugulle. Imaaraadkaanu ka nimid, asagaan halkaas ka soo kaxaynay, saakaan dayaaradda ka soo degnay.
Aniga saaxiibkayga Cali Shabiibi oo walaalkayga ah, inaanu walaalkeenna oo geeriyooday soo raacnay, aan soo raacnay. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa reerka iyo qoyska uu ka geeriyooday, ciyaalkiis ayaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo.
Horta Cali Sugulle Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro, janno jannooyinka beer jannooyinka ka mida Ilaahay ha uga dhigo, aamiin. Suugaantiisu waxay isugu jirtay saadaal iyo indheer arag.
Maanta waxaanu joognaa tacsidii abwaankii weynaa ee reer Soomaaliyeed, Somaliland ama ummadda Soomaaliyeedba, Cali Sugulle Dun Carbeed. Samir iyo iimaan ayaanu rajaynayaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka Xidigaha Geeska, abwaanka waxaan ka tacsiinaynaa wuu naga wada dhintay, Soomaalina uu ka wada dhintay. Waxaan leenahay samiriye iimaan, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Dee ninka caynka waa kaambeenka gobonimada halkaa ka soo bilaabay ayuu ahaa. Nin cidi ku gaadhaysana ma ahayn. Nin Carabida yiqiino, Ingiriisida yiqiino, Qur-aanka yiqiino, Ilaahay yiqiino, aan xan iyo been iyo qabiilo iyo siyaasad iyo wareerba aan gelin buu ahaa. Qabiilooyin ma geli jirin ninkaas.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.